Kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Intaana sheekada bilaabin, aan rabaa inaan wax yar dhaho. Mar sheeka marka sheekeynaya, ani ka wada inaan cid ku xumeeyo ama inaan qof ceebeeyo ama xumaan dhan mayga ahaa. Ani keliya waxaan rabaa inaan dadka la qaybsado arrinta ani igu dhacday iyo dareenkayga iyo muuqaalkaysa aniga u arko, wax ani keliya igu gaar aweeye. Sheekadan muddo baa kasoo wareegtay. Marka maxaa la anada waxaan ma ilaawin, laakiin wax cara ah ama wax xanaaqa ama wax saameyn oo ay maanta igu leedahay ma jirto, laakiin weli waxaan u arkaa wax la yaab leh aan ilaawi karin. Marka sheekadan dhacaysa, ani waxaan deganaan jiray meel tuulo yar ah. Gabadha saaxiibta oo ayadana sheekada aan ka hadhow isla gaarayno waxay deganeen meel magaalo weyn ah. Marka magaalada weyn marmar dalxiisaa ugu tegi jiray. Marka maxaa la xilliyada fasaxga ama kuleylahoo kaleete asaan waqti isula soo qaadano, oo maadaama magaalo weyn degan tahay, ana dalxiis yar caataa uu ii ahaa. Marka isla magaalada ayadu degan tahay ba anigana waxaan iska baranay wiil oo maxaa la aan ka wada sheekaysan jirnay telefoonka ama SMS-ka ama callka. Waaba u tagay gabadha saaxiibtay ah oo aan soo booqday sidii aan waqti iskula qaadano. Kuleylay ahaydaan u malaynaa. Maalin baa banaankaan wada joognay, aniga ayadoo waqti isla qaadanaynay, jawi macaan buu ahaa, iska cunteyna, meelahaas ka wareegana, magaalo weyn daama degan tahay. Marka maalintaas mobailkayga waa iga dami rabay, wiilkaana waa rabay inaan is aragno, waa ballansanayn aan wada sheekaysano. Marka ani saaxiibta isla joogna baa wiilkii soo wacay, wuxuu yiri, "Kaale aan wada kulanay." Hayo waay baan ku iri. Marka mobailkayga uu iga dami lahaa, bateri yar baa ku jiray. Gabadha saaxiibta waxaan ku yiri, "Lacala maxaa la anoo wiilkan jooga hadduu telefoonkaygu iga damo, lambarkiisaan ku siinayaa ee iga soo wac." Marka waxay u tiri, "Okay, saasaan sameynayaa." Marka aniga wiilkii baa kulanay, meel kafee aan fadhiisanay, waan sheekaysanay. Kadib waan kasoo baxnay, meel baarkii oo xadiiqadaan tagnay. Anagoo meeshii fadhinaa baa gabadha saaxiibtii soo wacday. Marka waxay iga soo wacday telefoonka wiilka oo waxay igu tiri inaan kuu imaadaa rabaa. Anna waxaan ku yiri, "Hayo waayahay, kaale ii imo." Waan daalay, xoogaa sharaabaan cabaaya. Marka telefoonka wiilka iga soo wacday, waxay igu tiri inaan ku imaadaa rabaa. Anna waxaan ku yiri, "Hayo waayahay, meesha joognaa u sheegnay." Marka meesha baarkii xadiiqadii aniga wiilkaas joognay bay noogu timid. Iyadii wiilkii waa isbaray, way isbarteen. Meeshaan iska fadhiisanay saddexdayadii, xoogaa waan iska sheekaysanay iyo waxyaabaan ka sheekaysanay oo wax ziyaada ma ahayn. Sida aniga gabadha saaxiibtay gurigii baan aadnay, wiilkiina asagana uu iska tegay. Marka maxaa la dhahay, maalmo kadib ani safarkii waaba soo tegay. Waxaan kusoo laabtay tuuladii yaraa aan deganaan jiray baan kusoo laabtay, waan imid. Markaan imid tuuladaydii, howlahayga iskasii bartay, waxbarashada, shaqada, maalmeedkayga caadiga ahay baa iskasii watay. Marka muddo kadib haddana gabadhii saaxiibtay baan haddana soo booqday mar kale, magaaladeedii baan ugu imid. Marka aniga wiilka weli waa wada sheekaysan jirnay. Marka maxaa la dhahay, sideedii kala caado waqtigaas la qaadanay, magaalada iska aadnay. Laakiin markaan labaad aan soo laabtay, ani wiilka may suurtagal maynoo noqonaa wada kulanno. Marka inta badan gabadha saaxiibtay aan la joogay ani. Marka waxaa yimid waqtiga ani aan soo laaban lahaa oo tareenkayga soo raaci lahaa oo magaaladeydii ku laaban lahaa baa maxaa la dhahay, maalintaas gabadha saaxiibtay u shaqeynaysa. Marka waxay igu tiri, "Keliga aan babax." Anigana waa aqaanaa meesha sida loo aado. Marka keliga ayaa soo baxay. Marka wiilkii asoo wuxuu igu yiri, "Meesha tareenka rabaa inaan kugu imaado oo kugu macsalaameeyo, hadiyad yarna oo ku keenaya hadaa maxaa la dhahay aan wada kulmin intaad joogtay magaalada." Ana waxaan ku yiri, "Okay, waayahay, kaale," baan ku yiri. Marka meesha tareenkii buu igu yimid. Markii lasoo gaaray xilliga tareenkaygu baxayay, sharaabka dhinaca buqaay, markii lasoo gaaray xilliga tareenkaygu baxayay buu yiri, "Waxbaan rabaa inaan kuu sheego." Saan waxaan ku yiri, "Haya, maxaa ii sheegi lahayd?" So wuxuu igu yiri, "Aniga gabadha saaxiibtaa ah waa is shukaansanaa, waa wada sheekaysanaa." Ani marka waa yaabay, waa naxay. Waxaan ku yiri, "Yaa?" Waa aamini waaye. Ma yaada aan iri ma ka wadin, ma ku maqlin ama ma ku fahmin ee waxay iga ahayd la yaab, waa aamini waaye wuxuu igu yiri. Sax ku yiri, "Sidee, maxaa ka wadaa?" So wuxuu yiri, maxaa la dhahay, "Maalintii aan isugu nimid meesha baarkiga ay noogu timid aniga adiga, kadib maxaa la dhahay telefoonka ka wada hadalnay oo waxay ii sheegatay weliba inay jeceshahay." Aniga naxdin, waa aamini waaye. Waxyaabo kale iisii sheegay, kulamadii kun jireen afaaraha xiriir caadiya ka dhexeeyay laba qof, waxa ahayn xiriir caadiya ka dhexeeyo. Aniga asaga naga dhexeeya kan asaga iyo saaxiibtii ka dhexeeya baa ka weynaa. Marka maxaa la dhahay, waqtiga tareenkaygu baxayay baaba yimid. Saaxib ku yiri, "Ani hadda maxaa la dhahay tareenkayga yimid, waan baxayaa," baan ku iri. Anoo yaaban oo angegsan baa tareenkaygii fuulay. Marka maxaa la dhahay, way isoo wacday, intiis ku jiray gabadha saaxiibta isoo wacday, laakiin maka qaban. Asagana sidoo kale waa isoo wacay. Marka ma ogi miyay wada hadleen, miyuu u sheegay arrinta inuu ii sheegay. Gabadha saaxiibta waxay igu tiri, maxaa la dhahay.
Waayo waxay is diri warqada waxa ma ka jiraan, ha aaminin, ma aha saa moodaysi. Ani marka intaa igu tiriba boqonka iga dhaca hagaajinaya. Marka markay isoo qodhay warqadaas, waxa ma ka jiraan sheekadaas, ha aaminin, ani 100% waa hubsaday inuu wuxuu ii sheegay run yahay oo labadan qof xiriirka dhexeeyo. Marka maxaa la dhahay, maba u jawaabin, nolosheeda ayaa iska sii watay, maxaa la dhahay, waxbarashadeydii, shaqadeydii, yaan nolol maalmeedkayga iska sii watay. Asaga sidoo kale waa isoo wacay, uu isku dayay inuu ila soo xiriiro, laakiin asaga ma u jawaabin. Labadooda midna ma u jawaabin. Xiriirkooda meeluu ku dambeeyey ma ogi, maxaa kala dhex maray ma ogi. Marka muddo markaan hooyo noqdo, caruur aan guursaday, caruur dhalay, bay la soo xiriirtay oo igu tiri, maxaa la sheekada waagi dhacday ma ka xun tahay? Marka waxaa ku yiri, maxaa la waa waxaan ilaaweyn baan ku yiri, wax aada u fool xun weeye oo la yaab leh, ma ilaawayo, laakiin wax saameyna ama xumeyn oo maanta aan la fadhiyo, la ooyo, la cabanayo ma jirto aan ku yiri, laakiin waxa ilaawaya ma aha. Marka waxay rabtay in la sii hadasho, hadalkeeda sii badbadisay, anuu kusoo gaagaabiyey, waayo ani ma rabin inaa saaxiibtinimadeeda sii socoto, ma rabin inaa qoftaa wax xiriira la sameeyo aan meesha ka bilowno, waayo maalintii aan tareenkaa soo raacay bay saaxiibtinimadeedu dhimatay. Asagana sidoo kale deed. Marka labadoodiiba halkaasaan ku gooyey. Xataa maxaa la sheekada markay igu dhacday, muddo sanadii bar ah qof ma la sheekaysanin dhan, ma la hadlin, waa ka carari jiray ilaa isbaranay wiilkay qaba oo maxaa la dhahay aan isguursanay. Marka sax dhacdada xun igu dhacday oo naxdinta leh, laakiin maxaa la dhahay, waxaan helay qof aan nolosha la qaybsado, qoys qurux badan baa Ilaahay siiyey. Marka intaasay ahayd sheekadasaasay kusoo dhamaatay. Wax kaloo aan xasuusto ama aan ku dari karo ma jirto. Marka ra'yigaaga hoos igu soo qor, aragtidaada sheekadaas aad u aragtid. Haddii like, comment, subscribe ha iga ilaawin waxaa awoodid. Saasaan idinku macsalaameynaa.